Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Kulamadii xalaytoo laga ciyaaray koobka UEFA Nations League ayaanu idiin haynaa. Umuurihii ku saabsanaa Neymar iyo weliba xalaytoole dhaawac uu ka badbaaday, iyo weliba koobka UEFA Nations League oo gebi ahaanba la ogaaday afarta xul ee semifinalka isugu yimi. Sheekooyin badan oo ku saabsan ayaan idin haynaa. Ninkii ahaa Jesus miyaa xulka looga yeeri doonaa? Griezmann oo laga yaaban yahay. Sheekooyinka waalida ah iyo weliba heshiisyada laacibiinta. Messi waa ka waalayaa dunidan, Ronaldo iyo heshiiskii shogga ahaa kooxdii uu ku biiri lahaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaan idinkugu haynaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barteena Facebooka, halkaa qisa iyo qiis baad ka heli karaysaa. Follow dhahoosiina share gare. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu aqriska badan yahay marka la eego wararka degdega, iyadoo qoraala weliba degdegsiima leh. Ciyaaraha hadday dhammaadaan falanqeymo baad ka heli karaysaa. Halkaa taag, halka Som IBTV bokisyo wixii ahaa meesha doonto baa lagugu keenayaa. Iyaduna la xiriir, maxaa yeelay maalinta anigu bokis iyaga ka qaatay ayaaba iigu dambeysay ciyaar i dhaaftay, wax iga gogo iyo war Super Sportio haddaad rabtido, beIN Sportiyadu haddii news aad rabtiyo, musalsale haddaad rabtiyo, dhammaan telefishinada Soomaalidu waxaasoo dhan waad ka heli karaysaa. Haddaba kulamadii dhaca ayaan ku bilaabi doonaa. Switzerland iyo weliba Czech Republic ayaan aadi doonaa. Habeenkii xalaytoole kulan xiisa badan baa dhex maray, ee islamarkaana 2 gool iyo gool baa Czech wiilasha lagu garaacay. Patrik Schick, canugaa soo qaata, canuga maalintii Juventus cunugii uu xiita xiita tahay dhehaysa lama joogo. Dunidu waa isbadashay, waa wax kale canuga maanta. Marka Shaqiri ayaa caawiyey, Freuler ayaa ka dhaliyay, laakiin Schick baa u barbareeyey ka hor inta uusan markaas Embolo isagu labayn, laakiin saasay tahay rigooro ba heleen, wayna iska sii lumeen. Denis Zakaria ayaa la arkay isagoo markaa jaallo qaadanaya xalay tole wiilka Chelsea ama Bluesta. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ah Armenia saddex gool baa lagu xaaqay, laba bay la yimaadeen Ukraine, 0-0 bay isla dhaafi waayeen Scottishka. Albaniana waa ciyaareen, weliba xitaa kuwii ahaa Norway dhagaha laga garaacay. Dusan Vlahovic waa kaa ka war, Dusan Vlahovic iyo Mitrovic bay isku heleen ka war. War kuwaan Serbiyaanka waa adegiin ka war, Serbiyaanka ma sahlana. Haaland iyo ayay kuwan iyaguna wateen, Odegaard waa ciyaarayba, waxaale waa lagu soo bilaabay. Marka Dusan Vlahovic iyo Mitrovic baa kuwan halka wadeeno, saasa Lukivic ninkii ahaa iyo balaayo dhan baba meesha u joogta. Waa cintaa kuwa 2-0 bay markaas uga adkaadeen. Halahal ayaa la yidhaha baa la yidhi, dhagaha laga garaacay. Swedenna gool iyo gool baa lagu celiyey. Slovakia ba iyagu markaas sidaas gool Benjamin Sesko, wiilkii Man United u waalinaysa. Walle ninka hadday soo qaadan lahayd United, hubaal xidig bay markaas iyadu heli lahayd. Wiilku waa cajiib. Weliba waa ogolaanaya haddaba laxoogaa lacaga bay doonayaan mooyaane. Haddaba kulamadii la ciyaaray xalaytole waxaa ka qayb ahaa kii dhex maray xulka qaranka waddankaasi Brazil. Waa ciyaareen Braziliyiintu, Masaaridu waa ciyaartay. Salaax waa la arkay, Salax oo kale Liberia baan ku hormari doonaa xulkiisa. Marmoush iyo weliba Xasan iyagu xulkii baa ciyaaray, Salax ma ahayn mid markaas isagood ogeedeno. Marka samba saddex gool bay Masaaridu iyagu ku adkaadeen xalaytole. Marka laga hadlayo kulamadii dhacay waxaa ka mid ah Brazil iyo Tunisia. Ciyaar adag bay dhex mareen, isla markaana waa la xasuuqay Tunisiyaanku, dhagaha laga garaacay. Brazil baa inta ay qabsatay shan gool bay kaga adkaatay. Wiilka Barcelona waa laga yaabay, dhaymankii Barcelona Raphinha wax kale buu ahaa, goolkood buu dhaliyey, caawinta Casemiro. Waar Man United isku xishooda, odagu waa kaaye maalin kasta uu cadareynaye, maalin kasta ku adkeynino maaragtay nin maaragtay inuu fiyo in kale aan la kala garanino McTominay meesha u safina ninka ka odayeeya. Richarlison ayaa goolka labaad dhaliyey, aad ogtihiin, isla markaana barbara iyagu Talbi ayaa markaasi ka barbareeyay, laakiin maxaa soconaya? Richarlison baa u labeeyey, Neymar baa u saddexeeyey, Raphinha haddana waa dhaliyey isagu markaasi, weliba laba gool baa dhaliyey, goolna waa la caawiyey. Ka war ninka waa shaqaysta ka war.
Ninkaa cajiib buu isagu ahaa. Pedro ayaana markaas 5 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Weliba xitaa waxaa la arkayay ninkii Neymar oo aad uga caraysnaa waxa markaasi lagu sameeyey, weliba markaasi si weyn buu uga caroodayba. Tani waxay ka dambeysay kadib markii laacib ka tirsan Tunisia uu si adag u dilay, dhaawac baa looga baqayay. Weliba xitaa weliba Neymar jaalaba qeybta hore la siiyey, casaan buu qaadan karay laa xitaa. Ninka waxaa la yidhi wareer baaba la gelin lahaa, mondiyaalkaaba in la waayey ay noqon lahayd buu yidhi ninka inuu naga dhaawaco. Aad buu markaa uga carooday, isla markaana waa sigtay Neymar intuu lagu qalloocjinayo bash alla kala sii tegay xalayt hore. Siduu ku fakaday xalayt hore ma saalnayn. Xitaa Tite wuxuu rajeeyey xulkiisu markaa wax badan ay iska bedeli doonaan, isla markaana ay dadaalayaan. Wiilasheedu wuxuu yidhi annagu waan dadaalaynaa. Haddaba habeenkii xalaytole kulamadii dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa kii dhex maray xulkaasi qaranka ee waddankaasi Portugal iyo weliba Spain. Odagii Ronaldaha habeenka la rabana lama arko, waa la baafiyaa. Xalay waa la baafinayey odaygii Ronaldaha, xalay waa la baafinayey. Haddaba waa lagu soo bilaabay Cristiano Ronaldo iyo Bruno iyo Jota iyo Bernardo Silva iyo Neves iyo Carvalho, balaayo dhan baa markaa wada, Dias iyo Pereira iyo Mendes iyo Costa. War waxaan xulkan waa xul shuba, laakiin oday habaarana oo maaragtay oo qarqar ayaa meesha loo dhiibaya markaa jaraynaya. Marka waa cajiib xulkan, laakiin Ferran Torres lagu garaaci karo. Xul ninkaas wato Ferran Torres lagu garaaca iyo Pablo Sarabia iyo Soler iyo marka Spain macallin wataan, kubad bay soo bandhigayaan. Marka Enrique xalay waa hadlo, waa ku tuuray, xitaa wuxuu yidhi anagu waa idin naqaanaa buu yidhi. Haddaba habeenkii xalaytooda gool baa looga adkaaday xulka qaranka waddanka Portugiiska, waxaana goolkaasi ka dhaliyey Alvaro Morata 88 daqiiqo. Williams ayaa goolka, weliba xitaa Nico Williams xalaytole assist buu sameeyey. Nico Williamsna waa ogtii sooma wiilkii ahaa Athletic Bilbao oo ciyaarayay, walaalkii wuxuu doortay Spain inuu matalo. Waxaa laga yaabaa kan weynna Ganes inuu noqdo, marka waan arki doonaaba. Marka waxaa laleeyahay Spain guushaa bay gaareen. Waxay ka dhigan tahay marka in afar xul iyagu isugu soo hareen tartanka finalka. Afar xul baa isugu soo haray, mana sahlan. Afarta xul ee semifinalka koobka UEFA Nations League u gudubtay sanadka 2023 ama xilciyaareedka waa Talyaaniga, Spain, Holland iyo Croatia. Saas bay noqonayaan. Marka ciyaarta semifinalka sidee bay noqon doontaa? Markaasi waxaa la ciyaari doonaa 14-ka ilaa 15-ka markaasi June bay noqonaysaa 2023-ka waa la ciyaari doonaa, iyadoo sidoo kale kaalin saddexaad la xadidi doono markaa 18-ka. Markaa saas baa markaasi ay noqon doontaa. Wixii ka dambeeyna finalka waaba la aadayaaba. Marka xalay toole horta guushaa bay gaareen. Enrique oo ka hadlay wuxuu yidhi cid kastoo doonaysa annagu inay nalagado, wuxuu yidhi, way dhibaatoonaysaa. Morata buu ammaanay, wiilashiisa kale buu isagu ammaanay, wuxuuna sheegay wiilashoo dhanba shaqo qurux badan, lineupka iyo kaydkaba waa shaqaysteen buu yidhi. Aad buuna u ammaanaya. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa jiil wanaagsan oo koobka dunida wax badan samayn karaya. Aad buuna u ammaanaya. Markaasi habeenkii xalatolo kulamadii dhacay kuwana ugu muhiimsanaa. Wararkii kale baan aadi doonaa ee dunida kubadda cagta. Manchester United waxaa ka mid a markaas iyagu wiilkooda Rashford oo laga wardhowrayo baryahan oo lalahaa ninka ma ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan aad bay u daneynaysaa inuu ciyaaro kulanka xiisaha badan, kulanka cajiibka, kulanka unbelievable-ka ee derby Manchester. Manchester City United diyaaba la celcelinayaaba. Man City dad kale haddii laga celiyo maxay tahay adiga? City aba laga celinaya, waxay kule war annaga kuwa waaweyn dhagaan garaacayna bay kuleeyihin. Waa soo baxayaan, waa qabanaynaa, counter attack dalaq waa ka dhalinaynaa, difaacna meesha ma joogo. Ha marka waa kacsan yihin United. Marka lagu leeyahay United City waa loo yaabaa, been ha umalayna, maxaa yeelay United waa kuwan kuwa duceysan maaha. Haddaba ninkii Marcus Rashford ayaa la tilmaamayaa kulanka derby isagu marka hadda inuu ciyaari karayo, 100% uu noqon karayo awoodiisa jiraaneed. Kulamadii ugu dambeey ninka waa laga shakinaya, waxaa la saa maadaama jugay gaartay, dhaawacna uu isagu qabay, xulkuna uu isagu seegay. Marka waxaa la yidhi diyaar buu noqon karaya kulanka derby. Shaqa qurux badan bay marka United qabanaysaa wiilkeeda hadday u diyaarisa baa leeyihi. Ninkii Fabian Delph ah, ninkii markaasi isagu eedo xun loo soo jeediyey, kubadda cagta way ka dhamaaday, isla markaana is casilay. Ka waran ninkan 32 jir isagoo ah, ka war ayaa la tilmaamayaa in Gothenburg 2019-kii isagu joogay, Man City uu ka yimid. Marka bartiisa rasmiga Instagram buu soo qoray: maanta waxaan caddaynayaa buu yidhi in gebi ahaanba kubadda cagtu aan ka dhammaaday ciyaaraha quruxda badan. Waxaan markaasi u mahad celinayaa qoyskayga iyo laacibiintii, shaqaalihii, dhammaan dadkaan soo wada shaqeynay. Marka wuxuu yidhi inaan soo matalay intaa wixii ka dambeynay jamaahiirtu waan u mahad celinaya. 323 kulan buu isagu ciyaaray dhammaan tartamado idil.
Marka la eego xululkiisa 20 kulan oo kulamada xulka Ingiriiska u ciyaaray baa jirtay. Marka Fabian Delph waa ka dhamaanaya caalamka, macnaha noloshu kama tegaye, kubadda cagta buu isagoo ka dhamaanaya. Haddaba su-aal baa la iska weydiiyey: Karim Benzema muluk miyuu u ciyaari doonaa kulanka soo aadan mise? 5 cisho baa ka harsan baa laleeyahay soo noqoshadiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Horyaalka ay kusoo noqonayaan kulankaas oo la ciyaari doono 2da bisha Oktoobar, maalnimada Axadda, Osasuna ayayna wajihi doonaan. Karim ilaa hadda ma tababaran, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya isaga iyo Lucas Vazquez in laga wardhowrayo. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa labaduba in markaasi ay caafimaad qabaan, islamarkaana ololahoodii 100% awoodooda jiraaneed lagu eegaya ayaa bilaaban doona. Dabcan waad ogtihiin, tartiib tartiib baa loo eegayaa tababarkooda iyo siday noqonayaan. Haddaba Ancelotti ayaa isagu doonaya khatar inuusan gelin wiilkiisa. Wuxuu dhaawacmay 6dii bishii Sebtembar ninkaa oo isagu kulankii Celtic ka hortagayeen koobkii UEFA Champions League. Markaas baa la yidhi waa loo yaabaa. Maxaa loo yaabaa? Meesha riwaayadda ay jilaysa ay noqotay oo qaybtii dambe waa lagu kala tegay. Waxa dhanba nin qaybtii hore iyo alya nafta ku fakaday oo shan laga dhalin lahaa, afar iska lahaa qaybtii dambe. Waxaa riwaayad waa la yidhi marka nagu kala wada bilaasha marka hore noo fariiseen. Marka Real Madrid marka wacdaradaasi ayay samaysay, laakiin wiilkoodu weli waa laga wardhowraya, waa soo noqon doonaa baa leeyahay kulamada ugu horeeya, laakiin 100% awoodiis jiraan bay ku xidhnaan doontaa, laakiin dhaawacii hadda waa ka caafimaadaya baa leeyahay. Ninkii Gabriel Jesus ah isaguna su-aal baa laga keenay haddii diyaar uu noqon karayo haddii kale. Gabriel Jesus waa mid ka mid a xidigaha cajiibka marka la eego xulka qaranka wadanka Brazil. Weliba waqti qurux badan buu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninka marka kooxda uu ku biray meeshu wuxuu ka noqdayba Ronaldo Nazario. Haa, ilaan meesha wax ka Ronaldo jooginba. Markaasaad marka waxaa leedahay arni kuwaaba Ronaldo Nazario, wax kale maxaaba yaalaba. Marka shabakada Dasan waxay tilmaamaysaa wakiiladiisu inay ku kalsoon yihiin tababare Tite, isla markaana qeyb laga dhigi karayo mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilkan believer buu isagu noqon karaya, wacdarana waa samayn karaya. Marka ninka waa leeyahay xulka waa looga yeeraya. Waar ninkii Griezmann ah xalay waa laga yaabay. Griezmann ka waran haddii looga yeeray xulka qaranka? Ha, haddaan ku idhaahda ka waran xulka qaranka looga yeeray, adiga waxaa rabta iska dhe oo loogama yeeri karayo kan waaye waa mucaaradaa taa ma joogsanaysa, anaa ku og, laakiin haba iska joogsanine, laakiin qaado wixii markaasi lagaaga leeyahay ama lagaaga gar leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in rasmi ahaan wiilkaasi uu isagu noqday laacibka ugu fiican bisha. Griezmann oo ma maqasha adi hebel maalin barkeedu isagu shaqeeya oo xiise dhanba wuxuu ahaa part time, kooxdaba dhanba part time uu la joogay. Aad arki jirtay jaamacad part time la dhiganayo, kubadda cagta oo part time la dhiganayo. Simeone iyo waxaana baray Atletico Madrid, Barcelona bay markaasi inay dhuunta u galaan doonayeen. Marka part time ay kubadda cagta kusoo dareenba oo ah ninkan 27 daqiiq buu isagu ciyaaraya, ka badan maba ciyaarayaba. Adi maxaa ka dhigi kartaa? War Grezo fiiri, Real Sociedad buu ka hortagay, 27 daqiiq buu ciyaaray. Porto buu ka hortagay, 29 daqiiq buu ciyaaray. Celta Vigo 27 daqiiq buu isagu ciyaaray. Leverkusen 27 daqiiq buu isagu ciyaaray. Macnaha Mr 27 baa leeyahay. Marka Mr 27 daqiiqo hadda waxaa lagu leeyahay bisha waxaaba ku guuleystay Atletico laacibintooda abaalmarinta la bixiyo. Griezmann keligii kulanka 90 daqiiq isagu ciyaaray, waa kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii kulanka soo aadan isaguna ciyaaro 90 daqiiqo, Safiya keed baa la gelinaya. Hadda sheekadaasaa bilaabatay. Haddii uu ciyaaro waxay noqonaysaa waa lagu kala tegaya meesha. 40-ka milyan la rabaa inay bixiyaan. Hadda Barcelona wadahadal baa ee la bilowday baa la tilmaamaya. Haddaba shabakadda Daily Star ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa xidigihii heshiisyadii ugu waalisanaa, sida kelmaddu macno u leedahay, qodobo uga dhigtay islamarkaana kooxaha ka doonayay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Messi heshiiskiisa dhowaan lasoo duusiyey, islamarkaana la tilmaamayay 10 qodob oo waali inay ku jireen ilaa sagaal qodob oo aada u muhiim ah oo ku aadanaa in saaxiibadiisa xitaa ninkii Suarez meel loo sameeyo, islamarkaana heshiiskaaba lagu darayba. Annaga ma yeelayni, waxaas ma jiraan, heshiiskaa ku darteen, haddii heshiiskaa fulin weysin waa lagu kala tagaa. Hadda ka hor maalin baa Samuel Eto'o wuxuu isagu yidhi: "Haddaad doonaysa anaa idin ciyaaro Ansi, diyaarad hala ii keena aniga. Magaalada kale Moscow baan ku noolaanaya, magaalada kooxda ay ka dhisan tahayna diyaarad baa laigu geenaya, maalintii tababarka diyaaradda lagu tegaya." Maxaa ka leedahay adiga? Hadda kahor waxaa dhacday ninkii markaasi ahaa George Rina, isaguna markaasi koox buu Armenia isagu ugu biiray 96-dii. Markaasuu isagu yiri: "Sanad kastaan guri cusub waa in la dhisaa." Markaasi guryo gaagaaban oo kartoon ka samaysan iyagu dhiso ama markaa micno badan aan lahayn. Akhirkii waa dacwad adiga, waxaa la yidhi: "Tafaasiil maa kugu jirta meesha? Ka socay baa meesha, lugta fur, shaqayso malihide, saddexda guri waa lagu dhisay, hore u soco." Ronaldinho kale Qodob buu isaguna ku daray Flamengo. Waxaa la yidhi qodobo yaab lahaa baa ka mid ahaa in bannaan garoonku isagu marka wuxuu doono sameeyo, weliba xitaa xaflado laba jeer isbuucu isagu aadi karayo. Ninkaa isaguna xaflad bay ka Paolo Gascoigne baa ka mid ahaa. Moise Kean oo kale, aabahay beerha looga gaday iyo sheeko kaloo keena oo Ivory Coast waxa looga sameeyey. Hadda Wanda markii ay ninka geenaysay Galatasaray, qodobo baa jira markaas saas ahaa oo kale. Emmanuel Adebayor oo kale wuxuu ka mid ahaa raggii ugu waalisanaa ee qodobadii mucjisadaha ku daray, qasri ha la ii gaday iyo diyaarad helicopter iyo sheekoon waali ah buu hadda kahor isagu ku daray. Neymar oo kale waxaa ka mid hadda kahor Barcelona markuu ku biiriyey, wuxuu yidhi markaa labadii bilba saaxiibadeeda ticket iyo weliba diyaarad free ah idinku waa inaad bixisaan. Barcelona baa qorta loo geliyey. Marka waa kaa. Ma ogtahay Ronaldo in uu qarka u saarnaa nadiga kubadda cagta Al Ahli ee waddanka Sacuudiga? Mana diidinba, wadahadal baa jira, way wada hadleen. Cristiano Ronaldo ma diidin baa layidhi heshiis dalaba oo suuq intii uu furnay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee waddanka Sacuudi Arabia. Warkan waxaa sheegay Fahad Navel ninka la yidhaahdo. Waxa uu la hadlayay channelka YouTube-ka ee 8 ama 8 YouTube-ka. Waxa uu isagu sheegay: "Waan la hadalnay Cristiano, mushkiladdu ma ahayn dhaqaale," buu yidhi, "wayna markaasi waana awoodnay kooxdana xidigaha ugu fiican inaan keeni karno dunidu, laakiin," wuxuu yidhi, "maxkamadda ciyaaraha ayaa naga mamnuucday iyo weliba markaasi qeybta garsoorka in laacib inaan diiwaan gelino." Marka wuxuu yidhi hadda ma joojin wadahadalladu, waan la keeni doona, waan isku dayi doonaa buu yidhi. Saas buu kaga hadlayaa nadiga kubadda cagta ee markaas Juventus. Waxay doonaysaa David De Gea, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laacibkan ayaa la doonaya isagu in la keeno, waa la tilmaamaya garoonka Allianz ee magaalada Torino. Marka De Gea dadna waxay leeyihin waa iska iibinayna, dadna waxay ku leeyihin waa rabnaa. Marka kuka daran bay idiin soo wadaano. Argentina xitaa way ciyaartay xalayto, iyaguna Alvarez baan arkayo isagu mar gool isugu dhaliyo ka. Marka Jamaica bay la ciyaarayeen. Guddaan barnaamijka maxaa cusub naga inta kulmitaan barnaamijka mudame. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.